بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafiya. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa markaa muddo dheer aada la noolaatid qof sumaysan, weliba dadka narcissistic loo yaqaano, hadday tahay xaaskaaga ama hadduu yahay seygaaga, oo adigana aad tahay dadka caatifadooda ee aada ku sareyso, empathiyiinta ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dabeecadaada inay isbedesho. Marka muddo dheer haddii aad la noolaatid, isbedelkaas dabeecadeed ee aad sameyneysid mid waxaa waaye aada u xanuujinaya qofka kula nool ee sunta ah, weliba qofka narcissistaha ah. Se u xanuujinaya qofka muddo dheer markuu la noolaado oo ah empathka ah, markuu muddo dheer uu la noolaado ee qofkan isla weyninka qabo, waxaa dhacayo qofkii haddii xaaskaaga ay tahay oo qofkii sumeysnaa ay ayada tahay, inuu wiilkii uu bilaabo amba ninkii uu bilaabo inaanu dan iyo heelo u galin, inaanu ka caroonin, inaanay saameyn gudihiisii aanay ku yeelanin oo aada uun ugu xanuunsanin waxa ay sameynayso oo dhibaateen ah. Oo maxay doontaas? Markii hore waxaa waa qofka inuu aada u dhibsan jiray dhaqankeeda amba dhaqankiisa, haddii la rabo saygaaga markuu yahay, yani labada dhinacba inuu aada u dhibsan jiray, laakiin hadda uu arkay waxa ay sameynayso inaanay wax saameyn ah haba yaraatee aanay ku yeelaneynin gudihiisii, saameyn oo gudihiisii oo aanu ka carooneynin oo aanu dhibsaneynin, aanu dheheynin maxaa qofkaas saas ula dhaqan. Mararka qaar ay waxaa waaye dadka xataa way dhibaateeyaan, soo maha? Deriska ahaado way dhibaateynayaan mararka qaar. Waxaa waaye dhaqankooda oo isla weyninka inay dadka mararka qaar ay ku sameeyaan dhoola tus inay sameeyaan oo kaleente. Dabeecada ay leeyihiin waa xanaaq macno la-aan ah. Markii xaaskaaga ay tahay ama seygaaga uu yahay, in adiga maxaa ahayd lagu liido oo in maxay ahayd lagu dhaho hadalo oo cajiib ah oo niyadda kaa dilaayo. Mar walba way jecel yihiin ayaga, mar walba ay qofka hooseysiiyaan. Dadka sumaysan oo dhan ay kamid yihiin. Xataa haddaa guurka kulmin, calaamadaha dadka sumaysan in gudahoodu eber yahay waa dareemeysaa, eber inuu yahay waa dareemeysaa. Waxaa ku dareemeysaa in ayaga ay kor aadaan darteeda inay adiga hoos ku dhigaan. Markay hoos ku dhigaan waxay dareemayaan inay ayaga hay noqonayaan ayay dareemayaan, si ay u caddeeyaan inay adiga kaa wanaagsan yihiin. Soo marka waxay abuurayaan xumaan aadan lahayn ay ku tusinayaan si naftaada adiga shaki aada u qaadid. Wayna dhacdaa, sooma? Qof walba oo lasoo noolaada dadka samaysan, weliba dadka narcissistaha ah, in shaki naftooda uu ka galo oo kalsoonida naftooda ay dhunto. Waayo maalin walba qofkii wuxuu kuleeyahay, waxay ku leedahay meeshaasa ka xun tahay, waxaasaa tahay. Soo qofkii waa rumaysanaya. Marka aanu fahamsaneen, ma fahamsana lamaanahaagi waay, sooma? Xaaskaagi waay, masaygaagi waay waxaas ku dhahaayo. Qofkii naftiisa wuxuu bilaabaya muraayad markuu fiiriyo in hadalkiisii oo saameyn ku yeesho oo uu ka shakiya ayuu bilaabaya. Marka dabeecadahaasayta way ka wada sameyihiin dadka sumaysan. Gudahooda waxaa waaye waxaa ka jiro eber, nusqaana ka jiro. Nusqaankaasayti mar walba waxaa waaye inay adiga kugu buuxiyaan. Markaan usoo noqono barnaamijkeenii, qofka empathka ah marxalad kamid ah waa marxaladaha uu gaaro. Ma aha inaan dhiirgelinayo marxaladaasayti, waayo qofka waa in wuxuu noqonaya qof dareenkiisii eber eber camal ah. Mana aha macnaheeda dadkao dhan inuu saas ku noqonayo, laakiin qofkii uu la noolaa gurigii ayuu ku noqonaya. Taas dhinaca wanaagsan haddaan ka eegno, waxay xanuujinaysaa qofkii sumaysnaa. Qofka sumaysan ee ma rabo in adiga nabad ku noolaatid oo la nooshahay, haddii ay tahay xaaskaaga, haddii uu yahay seygaaga, waxaa dhibaysa in adiga nabad aad ku noolaatid, nabad nafsadeed inaa heshid. Mar walba waxay waa tan ay abuuraan in adiga ay ku niid dilaan, ay ku niid jabiyaan, in problem ay kugu abuuraan, in ay ku tusiyaan meelaha kaa nusqaansan haddaanu jirin inay ayaga abuuraan, in nafsiyan ay ku dhaawacaan. Marka qofku wuxuu bilaabayaa aniga shaqadeeda maaha waxaa sameynayso, afka maaha shaqadeeda ma ahan, afka kaliya maaha shaqadeeda maaha, ficilkii xataa wuxuu doonaa sameey. Qofka wuxuu sameeyey dhaliishii oo naqdintii oo dhibaateynta ahayd, qofkaan ma caroonaya empathiga ahaa. Waxa mararka qaar waxaa imaanaya in asaga xataa iska shakiya u dhahay, aniga saa ma ahaan jirine, maxaa igu dhacay? Qofkan oo kale maa noqday aniga? Dareen la-aanta sidiisoo kaleenta maa noqday aniga? Sideedoo kale maa noqday? Waay oon carooneynin, waay oosan ii dhibaateyneynin?
Inayna ku dhibaateenin. Dhinac wanaagsan haddii laga fiiriyo wax qurux badan waaye, laakiin in dareenkii uu qofkii uu noqdo dareen la-aan ma qurux badna. Soo mar walba waxaa waaye in dareenkaaga uu qurux badan yahay oo aad aad u damqanaysid, wax qurux badan waaye. Weliba dadka caatifadooda aad ku sareyso, embathiyiinta, wax aad u qurux badan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dadka kale ay kaga duwan yihiin inay dadka ay la qiiroodaan, oo hadday dareemaan qof dhiban ay la ooyaan, ay caawiyaan, ay fahmaan xataa qofka intuusan hadlin xataa ay dareemayaan qofkan see wax loo haayaa, intee wax ka maqan yihiin, maxaa u baahan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, hibo Ilaahay uu siiyo oo shaqsiyadooda ka mid ah waaye, waana sabab ka mid ah sababaha ay usoo jiidanayaan dadkan sunta waaye. Suntii waxaa eberka ah tacaatufkii ama waxaa ka maqan emotionaligii ayaa ka maqan. Adigana waxaa haysaa, haddii aad tahay dadkii empathka ahay, dareen aad foorto oo aada weyna haysaa. Marka waa kaa jiidana, waa kaa dhuuqaya. Dareenkaas u baahan yahay qofkan, wuxuu u baahan yahay caatifadaas u baahan yahay. Subxaan Allah, way issoo jiidanayaan mar walbo, way issoo jiidanayaan, way issoo jiidanayaan. Sababta maxaa waaye? Mararka qaar qofka oo sunta ah waxaa waaye wuxuu u muuqdaa qof aad u kalsooni badan, sooma? Wayna kalsooni badan yihiin markii la arkayo banaanka, waa ayaga istustus waa baxooda, sooma? Inay dadka istustusaan, aniga halay arko, aniga halay arko. Marka waxaa ka muuqato kalsooni. Mararka qaar kalsoonidaas ewer waaye, gudihii ma jirto, laakiin banaankii qofkii waxaa u muuqanayo inuu yahay qof aad isku kalsoon. Hadday tahay gabar iyo hadduu yahay wiilba, qof aad isku kalsoon inay yihiin, dad aada u dhiiran, dad aad, maxaa la dhahaa, u style qurxoon oo labiskooda maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabaha dadka bini aadanka waxaa waaye waa jecelnahay, sooma? Anaga marka aragno qof oo elegant ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, qof labisan oo elegant oo kaala arago oo labiskiisa iyo quruxdiisa dadka way jecel yihiin. Soo waxyaabaha dadka lagu jeclaaday kamid tahay, oo haddana kalsooni ay ka muuqato, maxay ahayd, madax kor taagaya haddii la arko, waaw, qofkan qof isku kalsoon waa laleeyahay. Markaasa qofkii kaleenta uu ka hodmaaya, ileen kalsoonidaaseeti iyo waxaaseeti iyo labiskaas gudihii hash waayo, gudihii ewer waayo, gudihii nadiif maaha. Nadiifkaas banaanka iyo gudihii nadiif maahan. Waa kii shabaqa lagugu soo dhigayo markaa tahay qof dareen caatifadeed oo foorta leh oo empath aad tahay lagu soo dhigayo. Marka wuxuu gaarayaa qofkan haddii la caayo dhegihii ma maqlaayo, haddii wax la dhaho ma maqlaayo, haddii, maxaa la dhahaa, uu sameeyo, haddii masalan uu seygaaga uu yahay qofkii sumeysnaa oo kaleente, masalan biilkii kugu dhibayaa, dan iyo heelam ugalaysid, biilka maxaa igu dhibta ma dheheysid, wax aa kala jeceshaa male. Marka wuxuu bilaabayaa qofkii sumeysnaa inuu caroodo, inuu dhaho qofkan waay aysan u carooneynin, waayo aniga waxaan ku sameeyey amba aan qasdayo amba qasdigeyga uu ahaa inay carooto, inay problem abuurto, inay buuq abuurto ayuu ahaa. Maxay u abuureynin? Maxay shib tahay qofkan isaga inuu bilaabo dhinacaas inuu welwelo, qofkan maxaa ku dhacay? Soo dariskiya wax ku sameeyey amba wax ku sameysay. Qofkii kaleente ee nadiifka ahaa ee empathka ahaa wuxuu leeyahay aniga shaqadeeda maaha. Meeshii markii hore uu dhibsan jiray, uu dhihi jiray maya, saan maha, dariska inaa saan ula dhaqantid maha, inaa saan samaysid maaha, walaalihiisoo si xun ula dhaqmaa, inaa saan ula dhaqantid maaha. Markuu arko qofkii oo caatifada ahaa qofkan inuu qof dadka kale uu xumeynayo, weliba deriska, in badan deriska iyo dadka oo banaanka, dadkaas mararka qaar waxay ku sameeyaan ayaga halay arko, halay arko. Markii hore waxaa waa dhibsan jiray, wuxuu dhihi jiray qofkan maxaa u sameeya, laakiin hadda shaqadeeda maaha, adaa mas-uuliyadda naftaada leh, adigaa dulminaya dadka, aday ku quseysa, ani ma i quseyso, ma dhexgalaayo, ma caroonaayo, dan iyo heelam u galaayo. Marka qofka waxaa imaanaya xataa shaki inuu naftiisa ka qaado, u dhaho waay aniga oo waxaan uu qofkan sameynayo ama ay sameynayso aanay ii damqinaynin, damqashadeedii xaggee aaday? Macnaheeda maa dadka banaanka inuu damqashadii uu ka dhamey ay ka dhamaatay oo saas ula dhaqmaayo? Maya, dadka banaanka sidii ayuu u yahay, sidii ayuu ula dhaqmayaa, naxariistii, caatifadii, laakiin qofkan sunta ah ee la nool, amba seegaaga ahaado amba xaaskii ahaato, ayuu ula dhaqmayaa daneyn la-aan. Daneyn la-aantan waxaa waaya midda keenaysa horta inaad ka guuleysatid, laakiin in dareenkaaga oon waxba dareemeynin xoogaa ma dhiirgelinayo aniga. Laakiin daneyn la-aanta waxyaabaha looga guuleysta ayay kamid tahay. Dadka sumaysan nooc walba ay yihiin, daneyn la-aan markaa ku samaysid ayaga waxaa waaye way caroonayaan, aaday u caroonayaan, aaday u gubanayaan.
So waxa ay sameynayaan waxaa waaye in attention adiga ay kaa helaan oo ay muujiyaan ama ay dareemaan qofkan inay ku dhibaateeyeen oo adiga aad xanuunsatay oo xanuunkaagii oo muuqdo ayay rabaan. So markii aad sameyn weyse falcelintii, maxaa imaanaya? Qofki inuu caroodo, inuu dhaho qofka maxaa ku dhacay, qofka inuu adiga kugu mashquulo ayaa imaanaya ama ay kugu mashquusho ayaa imaanaya. Nooc ka mid ah waaye dadka markay muddo dheer weliba ay la noolaadaan dadka narsistaha inay ku dhacdo oo ay ku dhacdo. Waxaa waaye qofka mararka qaar wuxuu ogaaday in xal aanu lahayn. Su asaga u arko wax walba adduunka xal ay leeyihiin, laakiin dadka qaar go-aankooda ah xal inaanay lahayn oo gurigan su u dhisan yahay inay u dhisnaanta ay tahay dadka qaar waa soo maa. Qof walba waxaa waaye ra'yi uu leeyahay adduunka. Annaga meeshaan ka aragno maane dadka kale meel dad qofba meeluu ka arkaa. Meesha aniga ka arka waxaa laga yaabaa adiga daawanaya inaadan ka arkina laga yaabaa. Nolosha waxaa waaye oo guurka ee qof walba si uu arkaa. Qof waxaa waaye aniga karaamadeeda iyo cisadeeda waxaa waaye qad guduudan waay, lagama gudbaan waay. Waana wax sax ah, waa karaamadaada iyo cisadaada inta adduunka nooshahay. Mar walbana dadka waa ku dhiirigeliyaa wax walbo tanaasulaad kala sameeya ma soo geli karo in karaamadaada, cisadaada aad tanaasushid. Waxa keliya waxaa waaye adduunka Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey oo adiga aadan samaysanin, laakiin adiga ay tahay inaad ilaalisid, adiga ay tahay inaad xifdisid. Ilaahay aa ku karaameeyey, Ilaahay aa ku ciseeyey, inaad ugu tanaasushid haba yaraatee maa bini aadanka nooc walba iyo kaalin walba oo noloshaada kaga jiro. Taas ra'yigayga waa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin qofkan aniga waa isla soo noolaana, intaasa isla soo noolaana, waxaa waaye meelaan ku kala baxno iyo meelaan ku kala dhaqaaqno ma joogno. Marka sidiisa iska ahaada ama sideeda iska ahaato, aniga waxaan sameyn karo malahan, waxaan waa igu dhacday, waxaan wax ii qoran waay. Dadka qaar saas waa sama qadarka lagu marsiyoona, wax ii qoran waay aniga waxaan qadarka waa jiraa. Laakiin waxyaaba waxaa jira adiga mas-uuliyadeeda aa leedahay, adiga doorashadeeda aa leedahay ayaa jiro. Qayb ka mid ah waa qadarka sax inay soo galaan dadka sumaysan nolosha, laakiin go-aankeeda adaa iskale inay sii wadaan sunti iyo inaad joojisid, labadaba adaa iskale. Marka waxaa rajeynayaa Ilaahi subxaana watacaala in guryihiina uu ka dhigo guryo aada u qurux badan, guryo sunta ay ka maran tahay. Hubaal inta adduunya saaran tahay wax ku problemiyo wax ku dhibo waa helaysaa, laakiin waxaa rajeynayaa in gurigaaga uu noqdo guri nabadeed oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo guri aada u farxad badan. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xigintaa ku kulmi doona.